War degdega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan culus ku gaaray afjarka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, taliska nabad sugidda iyo sidoo kale militariga isqabsiga u dhexeeya oo xal waara laga gaaray, diyaaradihii dagaalka oo toos uga qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab, iyo sidoo kale ciidamada Turkiga ee soo gaaray Muqdisho oo maanta tiro kale la filayo in lagu soo daro. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda, kulamadii ugu dambeeyey ka dhacay Villa Soomaaliya, xogaha kasoo koraya ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Saata daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, shargarow, lasii wadaaga asxaabta aragtana, qaybta falada nagu reeb. Waan kaa madnaqay dabashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Xalay sidaa la socotaanba waxaa kulan xasaasi ah oo Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Kulanka waxaa loogu arrinsanaya dagaalka ka dhanka ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab oo la doonayo in lasoo afmeero. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamulada ayaa la sheegay inay go-aano culus ku gaareen in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu go-aan culus ku gaaray in lasoo afmeero waayaha ururka Al-Shabaab ee qaybo ka mid a gobolada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle uu dhigaha ugu dhibciyey inay ka daayaan hagardaamada dagaalka ka dhanka argagixisada, islamarkaana sidoo kale ay ka waantoobaan falalka arbushaada ah ay abuurayaan. Geesta kale, warar soo baxaya oo saacadii lasoo dhaafo baraha bulshada lagu baahinaya ayaa sheegaya inuu xilka ka tegayo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, sareeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Hase ahaatee warkaasi guud ahaantiisa waa been abuur, waana waxba kama jiraan. Haddii aan sidoo kale eegno, waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ee ama ciidamada militariga iyo sidoo kale nabad sugidda isku khilaafeen ama isku haysteen maamulidda diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya dhowaan lasoo wareegtay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr diyaaradood la soo wareegtay, kuwaasi oo kale ah T-129 oo Turkigu farsameeyey iyo sidoo kale Bayraktar Akinci, kuwaasi oo dhammaantood Turkigu oo bixiyey islamarkaana dowladda Soomaaliya lasoo wareegtay. Ciidamada nabad sugidda ayaa la sheegay inay waxa uu hoosgeeyey ama inuu hoosgeeyey wasiirka hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ama madaxaana furan, kaasi oo la sheegay inuu hogaanka iyo sidoo kale maamulka ee diyaaradaha dagaalkaba uu ku wareejiyay taliska nabad sugidda, isagoo ka cararaya khilaafaad kala dhexeeyey taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa la sheegay Odowaa inuu taasi ka xanaaqay sabab la xiriirta inuu ku dooday in taliska ciidanka cirka Soomaaliya ay mas-uul ka yihiin dhammaan basaadka cirka, sida diyaaradaha iyo weliba qeybaha kala duwan ee hawada loo adeegsado. Waxaana sidoo kale uu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inay tahay in taliska militariga uu xaq u leeyahay inuu la wareego diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale NISA ayaa iyaduna ku doodeysaa in ay amniga guud ee dalka iyadoo mas-uul ka tahay, islamarkaana loo daba fadhiisanayo. Waxaa la sheegay kulan habeen hore dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale ee Cornel Shuut inuu kusoo bandhigay Odowaa cabashadaasi, taasi oo la sheegay durbadiiba inuu gala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la filayaa dhowaan in lagu wareejiyo taliska militariga Soomaaliya diyaaradahan. Dalka oo idil ayaa u muuqda mid u diyaargaroobaya dagaal ka dhana ururka argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana khawaarijta lagu soo afmeerayo. Waxay warar ay kasoo kordha muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwaana xigay inuu ku soo gudbin doonaa. Ammaan Allah.